Asxaabta ku xiran bogga Runirgood Media, soo dhawaada, share iyo comment na siiya, mahadsanidin. Wararka naga soo wareegay degmada Runirgood, gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali Muuse, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi kufsi ka dhacay, kufsigaas oo ah mid aad u xun oo ceeb aad u xun ah. Qofta kufsiga geysta magaciisa ma dooneynin in hadda halkan aan ka baahino, maadaama aanan dooneynin qoftaas sharaftiisa aan ilaalino oonan magaciisa aanan soo xigin, balse waxaan ugu yeeraynaa ninka kufsiga geysta. Deegaanka Ceel Cali Muuse nin ayaa kufsi ka geystay naagtiisu, gabadha dhashay ayuu u geystay kufsigaas. Kabacdi waxaa gacanta ku dhigay Al-Shabaab ee degmada Runirgood maamula. Baabuur ka tegay degmada Runirgood, gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa loo diray, wuxuuna si nabada ugu gaaray goobtiisa isagoo jooga. Ninkan wax orada ama dhaqdhaqaaqa ma sameyn, isla markii waa lasoo qabtay, waxaana la keenay Runirgood isagoo indha duuban ayaa la keenay saldhigga degmada Runirgood, gobolka Shabeellaha Dhexe. Kabacdi ilaa hadda ma hayno meel loo sii qaaday iyo inuu saldhigga ku xiran yahay. Xogo badan iyo xiriir badan aan sameynay, weli ma helin halka uu joogo, balse degmada ayaa la keenay saldhigga ah. Waxaana dadku ay aad ugu baqayaan inay Shabaab, maadaama ay Shabaab waxay soo qabtaan ay inta badan ay marsiiyaan shareecada, inay una shareecada muteysan doono. Dhibkan iyo ceebtan iyo dhacdadan ayaa ay dadku aad ula yaaban yihiin. Asxaabteena sharafta leh, mar labaad ninkaas magaciisa inaan sheegno ma dooneyno, maadaama nin agwaana uu yahay oo shirba oo caan ah ood wada garaysin. Magaciina halkan aan ku xusno, balse ma dooneyno magaciisa aan halkan ku xusno. Wixii soo kordha wayna la soo socodsiin doonaa insha Allah. Dadka xagga ayaa si daqiiqa daqiiqa noola soo xiriiraya say noogu sheegaan xogtaan ayna na soo gaarsiiyaan. Mahadsanidin dhammaantiin. Wixii soo kordha wayna la soo socodsiinaa insha Allah. Aad aad mahadsantahay asxaabteena. Boggan hadduu kusoo gaara, share dheh, like na saare. Mahadsanidin.